Waxaan maqlaaya musey inta taagan oo dhahee Falxado Falxadaa la dhahaa, nominated ee heshe kursigan oo bilaashay haddana heshe. Kursigan horta kursi bilaash muu ahayn, kursi dagaal iyo qayli iyo habeen la soo jeedo, maalin la socdo lagu keenuu ahaa. Taasaan rabaa inaan iniga dhaadhiciyo. Kursigan Ilaahay kheyr ha siiyo, dad badanna wayna saacideeyeen. Weligiin MP wax laga raadsan ma aragteen? Inin MP wax laga raadsani adduunka wax ka xun ma laha. Dadkan oo dadkeena ee markaa kuura ka raadsani, afkoodaad ku hadli kartaa, soo ma ogtid? Mise qabiil qabiil iyo waxbaad dhexgelin kartaa, xamaasad yaraa dhexgelin kartaa si ay ku doortaan, soo maaha? Laakiin taas saas ma aha. MP lasoo doortay oo soo gubtay oo intaasoo lacag ka soo baxday oo intaasoo orod soo sameeyey yaa adi wax ka raadsani haysaa. Marka waxaan rabaa inaan dad qaas halkan fadhiyo aan mahad ooga celiyo. Kolley walaashayna mahad way u celin doontaa. Kan ugu koowaad, our former governor, Ilaahay kheyr ha siiyo. Kursigan markaan raadsanayne gacantuuna qabtay, xooluuna siiye aan kursiga ku raadsan. Xooluhuna siiyena xoolo yar ma aha, xoolo 102 iyo 3 iyo milyan iyo 2 iyo ma aha, xoolo badan oo jawaan ku jiraan yuuna dhahe, maadaama gabdhahayga aad tihiin, aad ii soo raadsateen, waxaan rabaa orda kursiga soo dhacsada. Asoo governor ahayn buu annaga saas noo saacidiyey. Ilaahay kheyr ha siiyo horta. Aamiin dhaha, aamiin dhaha. Tan labaad oo aan rabo inaan u mahad celiyo our brother Nuurdiin Xaaji. Asagana xafiiskaan oogu tagnay, jawaan lacagaan ka soo qaadanay asagana oo kursiga aan ku raadsanno. Asagana Ilaahay kheyr ha siiyo. Aamiin dhaha, aamiin dhaha. Marka kursigan kursi dheedheel lagu helay ma aha. Ree Masalaani oo i dhegaysta, mar dambe niigama maqli kari kursiganayto bilaash iyo buura bay ku heshay gabadha. Waxaas ma jirto, soomaana isfahmin. Tan labaad waxaan rabaa, maalin hore waxaan u malayaa aniyo markaan Falxado aan imaanayna Masalaani, waxaan idin dhahnay annaga waan soo sahminay. Ani horta magacayga isma sheegin, soo ima garanaysin? Marka Masalaani waa inila fadhiisanay, waxaan idin dhahnay dowladda waxay noqoni doontaa dowladda Kenya Kwanza, na soo raaca. Ree Masalaani bes ma ahee, ree Gaaris oo dhan hoosaa noo dhigteen. Afsawaaxil inaan ku hadlo ma rabi, dadkan oo aan keenay MP-yaasha inayna maqlaan ma rabi, laakiin ree Gaarisa u tihiin hoosaa noo dhigteen. Ma run baa fiican mise been? Ree Gaaris ninkii duqi oo baambaaska xirnaa waa kudi kuuraha ugu rideen. Annaga waxaan ka helnay wax yar waay oo tiris ah oo inta Masalaani wax ka soo qaad, Faafi yar hala ka soo qaad, Balambala wax yar ka soo qaad, Dhaadhaab wax yar, wax yar oo isku ka keenay yaa ninkii u geyna anaga. Marka hadda ka dambe arrintaas yay dhicin. Reer Gaaris mise Soomaali waxaaba lagu ogyahaabo dowladda xaggee u socoto ma ogi, xaggii oppositionkaaba aadiin weynigi. Waa wax Soomaalidoo dhan ay u taho magaciisi. Marka hadda ka dambe haddana hadal maba jirabo. Ninkan kursiga suu ugu fadhiista waay, 10kiisa sana wuu dhammaysani, 10ka soo socodana qofku asaga ku fadhiisiiyo baa meesha ku fadhino. Marka taasna inaad ka fiirsatiin ayaan rabnaa. Gabadhiinana haddii maanta nominated MC maxay ahayd, senator ahayd, haddana East Africa bay isgeysay. Marka wax lagu faano soo ma ahan? Soo wax lagu faano maaha? Soomaalida waxay dhahdeen walaalka ama ku faan ama ku fur. Gabar Samawadal baa had East Africa baarlamaankiisa nii fadhidaa, ka waran? Marka gabadhiina waxaa la rabaa inaad u ducaysiin, inaad garab siisiin, inay meeshay wax ooga baahan taho aad wax ka qabatiin. Ayadana waxaan ka dardaarmayaa, my ice cream, she's my ice cream. Way inii sheegto ma? Ayadana had bita idhahda, anigana ice cream baan dhahaa. We are friends. Marka ice cream ayadana waxaan u sheegahayaa, tolkaada markasta asaan ugu soo noqo, waxay u baahan yihiin ogow, shaha ha kula cabaan, Masalaani ha ka dhex bixin mar kasta. Masalaanina bes maahee.
Meel kasta Gaarisa County oo dhan ha isku hilmaamin inta bis intaa dardaaran iga tahay. Asalaamu calaykum.